Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada inagala jooga, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta qaran ee inagala jooga xafladda inagala soo qayb galay, iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda maanta loo dabaaldegaya qalinjebinaya, waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdan qalinjebinta dufcaddii 10aad ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ee CSI ka baxday, oo maanta oo bishu tahay 5-tii bishii Oktoobar 2021-ka inoo qabsoomaysa. Ugu horreyn, Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu waa hay-ad dawliya oo u aasaasan kobcinta iyo tayeynta xirfadaha shaqo ee shaqaaleweynaha Somaliland, oo aan ku koobnayn oo keliya ta shaqaalaha rayidka ah ee dhammaan hay-adaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka shaqaalahooda aanu tababaro kala duwan aanu u fidino. Maxadka waxaa la aasaasay 2005-tii, kadib markii mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay iska kaashadeen assessment ama cilmi baadhis la xidhiidhay sidii loo kormeeri lahaa ama xog looga heli lahaa tayada shaqaalaha dowladda Somaliland ee dhinaca adeeg bixinta iyo aqoontaba. Cilmi baadhista waxaa lagu ogaaday in baahi shaqaalaha dowladda Somaliland ay u qabaan in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha shaqo ee shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana go-aan lagu gaadhay in la aas-aaso Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Civil Service Institute. Waxaa lagu aasaasay laba qol oo Jaamacadda Hargeysa ah. December 6-deedii 2009-kii ayaa xaruntii koowaad ee Macadka Tababarka Shaqaaluhu leeyahay laga aasaasay magaalada Hargeysa, oo ah xarunta weyn ama campuska weyn ee maxadku imika uu ku shaqeeyo. Shaqaalihii dowladda ee wakhtigaas lasoo tirakoobay tiradooda waxay dhammayd 5000 ilaa 6000 inta u dhaxaysa. Xarunta macadkuna wakhtigaa way ka jawaabaysay baahidii shaqaalaha dowladda. Maanta shaqaalaha dowladdu, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ay noo faahfaahin doonee, waa ku dhowaad 21,000 oo shaqaale ah. Xarunta macadkuna, mudane madaxweyne, halkii ayay taagan tahay. Markaa maadaama oo ay afarlaameen shaqaalaweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca infrastructure-ka iyo dhismihii maxadka in la ballaadhiyo ayaa iyadana baahi gaara loo qabaa, si loo ballaadhiyo tababaradii iyo barnaamijyadii waxbarasho ee shaqaalaweynaha Somaliland Maxadka Tababarka Shaqaaluhu uu u diyaariyey. Sidoo kale waxaa u baahan in tacab iyo wakhti dheeraada la geliyo tayada macallimiinta jooga Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, oo marka xaqiiqatan loo eego jaamacadaha kale ee dalka aan isnidhaahno macallimiintii ugu quality-ga iyo tayada fiicnayd ayaa Macadka Tababarka Shaqaalaha jooga. Intaba aan garanayo, lix ka mid a Chevening scholarskii reer Somaliland ee dowladda Ingiriiska scholarshipka ka helay Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ayay ka howlgalaan. Badiyaa ardaydii specializationka public sectorka soo baratay qaybaheeda kala duwan ee Ethiopian Civil Service University ka soo baxay Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ayay ka howlgalaan. Haddana naguma filna ee waxaa loo baahan yahay in la tayeeyo oo la sii kobciyo tayada macallimiinta iyo khubarada Maxadka Tababarka Shaqaalaha joogta, si waxtarka tababar iyo aqooneed ee shaqaale weynaha Somaliland lagu celinaya ay u sii xoogaysato. Barnaamijyada Macadka Tababarka Shaqaaluhu bixiyaa haatan waxay ahaayeen afar program oo iskugu jiray bachelor degree programs, diploma programs iyo short term training programs, ama tababaro gaara oo xirfad ku salaysan, oo marka hay-adda shaqaalaha iyo Maxadka Tababarka Shaqaaluhu iska kaashadaan qiimayn, marba areada loo garto inay tababar gaara uga baahan yihiin shaqaalaha dowladdu lagu saleeyo tababarada gaagaaban. Programmada digriiga ah ee Macadka Tababarka Shaqaaluhu bixiyo waxaa ugu ballaadhan public sector administrationka, oo baahi weyn ay shaqaale weynaheennu ay u qabaan, accounting and finance, oo iyagana institution kasta oo dowladeed baahi uu u qabo, development management iyo urban management. Sanadkan, insha Allahu tacaala, waxaa noo qorshaysan inaanu laba area oo muhiim aan u aragnay in ay public sectorka u yihiin inaanu kusoo kordhinno. Mid waa bachelor degree program political science iyo international relations, Oo aanu ugu talagalnay in dowladda Somaliland iyadoo ay carbisato, mudane madaxweyne, kaadirkii diplomatic serviceka Somaliland ka howlgeli lahaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Sidoo kale, annagoo ka duulana 16-ka siyaasadood mashruuca dib habeynta shaqaalaha dowladda laga diyaariyey ee ku saabsan sidii loo tayin lahaa shaqaalaha maamulkooda iyo hogaamintooda, waxaanu soo kordhinay program undergraduate degree program human resource management and leadership, annagoo ka duulana siyaasadda hay-adda shaqaalaha dowladda. Mustaqbalka sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu sanadkan hirgelinno program postgraduate course oo la xidhiidha shuruucda dawliga ah sidii loo baran lahaa, oo aanu marka koowaad ugu talagalnay xubnaha cusub ee golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka sare ee hay-adaha dowladda ku jira in lagu bilaabo, kadibna uu noqdo program postgraduate course oo si official ah uga baxa, shaqaaleweynaha kalena loo furo, kadib markii aanu qiimeyn ku samaynay inay baahi gaara shaqaalaha dowladdu ay u qabaan eriyadaasi, annaga oo iska kaashananay machadka maamulka iyo horumarinta arrimaha dowladda ee Ghana, oo Ghana Institute of Public Administration and Management. Sidoo kale waxaa ka socdaa machadka tababarka shaqaalaha dowladda postgraduate masters degree aanu wada wadno jaamacadda Jigjiga University, oo maanta ay nagala joogaan madaxweyne ku-xigeenkii akaademiga iyo student affairska iyo madaxweyne ku-xigeenkii arrimaha cilmi baadhista iyo community serviceka, Doctor Cabdira'uuf iyo Doctor Ilyas, oo iyagana aan leeyahay kusoo dhawaada Somaliland, waanad ku mahadsantihiin wada shaqaynta fiican ee aad la leedihiin machadka tababarka shaqaalaha dowladda. Programka masterska ah ee aanu iska kaashanno dhinaca akaademiga waxaa machadka ka caawiya jaamacadda Jigjig University oonu iskaashi buuxa kala leenahay. Maamulka iyo hostingkana waxaa le machadka tababarka shaqaalaha dowladda. Hargeysa ayaanu ka baxaa. Ujeeddadaanu ugu bilownayna waxay ahayd in shaqaalaha dowladda Somaliland iyo dadka kale ee shaqaysta ee aan awoodin inay waddanka ka baxaan degree masters degree taya leh inay waddanka gudihiisa ay ka helaan. Accounting and finance masters degree, insha Allah, iyaduna xayeysiiska ayay ku jirtaa oo sanadkan inaanu bilowno ayaa noo qorshaysan. Waxaa intaa ii raacdaa, annagoo kaashanana barnaamijka dib habeynta shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay maamusho, machadka tababarka shaqaalaha dowladda Ghana, Ghana Institute of Public Administration and Management, waxaanu iska kaashanay inaanu tiro koobno baahida tababarada shaqaalaha dowladda oo xogtoodu dhammayd 82 course. Markaa 42 course oo ka mid ah oo aanu muhiim usii arkanay ayaanu diyaarinay curriculumkoodii. Sannadaha soo socdana aanu rajaynaynaa inuu fulo, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Mudane madaxweyne, waxaa maanta noo farxada in aniga oo in dhammaan shaqaaleweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda ka baxay, aniga oo tix raacaya shuruucda iyo qawaaniinta kala duwan ee la xidhiidha waxbarashada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan xeerarka higher education policieska iyo procedureska iyo shuruucda kala duwan ee uga degsan qaranka waxbarashada tacliinta sare, iyo si waafaqsan siyaasadaha machadka tababarka shaqaalaha dowladdaba, aan jecelahay in aynu halkan ku sagootino dufcaddii 10aad ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda ka baxday, oo tiradooda guud ay dhan tahay 152 arday oo iskugu jira afar faculty. Number one, facultyka koowaad ee accounting and finance oo ay ka baxeen 55 arday, facultyka labaad oo ah horumarinta maamulka dowladda oo ay ka baxeen 34 arday, iyo programka saddexaad oo ah public sector administrationka oo ay ka baxeen 37 arday, iyo maamulka barashada culumta dowladaha hoose oo ay ka baxeen 26 arday. Sidoo kale waxaan halkan si gaara u tacsiyeynayaa shaqaaleweynaha Somaliland iyo gaar ahaan programka urbanka ardaydooda marxuum Maxamuud Cabdilaahi Nuux, oo Allaha u naxariistee ka mid ahaan lahaa ardayda maanta qalinjebinaysa, oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho oo aad nala sagootido ardaydaa kala duwan ee maanta machadka tababarka shaqaalaha dowladda ka baxday. Waanad mahadsantiin.